Ciidamada isku dhafka ee dowladda Soomaaliya geysay magaalada Gaalkacyo iyo kuwa ka amar qaata madaxweynaha Galmudug garabka Gaalkacyo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada magaaladaasi Gaalkacyo. Xasan Axmed Maxamed ee deegaanada Galmudug nooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Galmudug waxaa maanta lasoo warinayaa inay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan qeybo ka mid magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada daacada madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo weli ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, islamarkaasna kasoo jeeda siyaasadda dowladda federaalk iyo maamulka Galmudug ee ku aadan deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay kala wadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay warbaahinta ay noo sheegeen in laga cabsi qabo in isku dhacaan halkaasna dhibaato ay ka dhalato. Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in magaalada hadda cabsi badan ay ka taagan tahay, islamarkaasna laga cabsi qabo in iswadhacyo ay ka dhex yimaadaan ciidamadan ku kala sugan qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale la wadaa dhaqdhaqaaqyo arrintaas ku saabsan. Saraakiil ka mid ah ciidamada u daacadda madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qaybo ka mid ah la hadlay waxay sheegeen in ay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku sugayaan amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna aysan jirin cabsi kale oo ku aadan in isku dhacaan ciidamada isku dhafka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya taageersan ee ku sugan Gaalkacyo iyo ciidamada u daacadka Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo weli sheeganaya inuu yahay madaxweyne Galmudug, islamarkaasna ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Maalmaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxaa ka taagan dhaqaaqyo ciidan iyo hadalhayn badan oo la sheegayay in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo u daacad ah oo Haramcad ay gey doonto qaybo ka mid ah gobolka Mudug, si gaara magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan, islamarkaasna ay ka arrimiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadaan maanta magaalada Gaalkacyo ciidamo taageersan dowladda federaalka iyo ciidamo u daacada Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku soo-aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka ka dhashay doorasho labadii bishii lasoo dhaafay ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ee ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana sidoo kale aan arrintaasi xal laga gaarin amana muuqato ilaa hadda cid isku taagtay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay doorashadaasi. Walow Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee maamulka Galmudug uu horey u sheegay inuusan u tanaasulin doonin mas-uuliyiinta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna isagu uu yahay madaxweynaha saxda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu hore ugu eedeeyay dhibaato xoog leh ay ka geysanaysa gobolka, islamarkaasna ay weerar kusoo qaaday siyaasiyiinta gobolka, dhibaatana gobolka uu wajahayo. Magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland waxaa sidoo kale laga dareemayaa cabsi xoogan oo laga qabo ciidamadan dhaqdhaqaaqyada ka wada ee taageersan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo horey ugu sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iska dhafna ka ahaa kuna sugayay amniga magaaladaasi. Ilaa hadda war rasmiga kama soo baxeen maamulada Puntland ee Galmudug ku dhaqdhaqaaqyadan maanta ay wajahayso magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ay wadaan ciidamo u daacada Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynihii hore ee Galmudug iyo ciidamo isku dhafka ah ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, Galmudug.
Aad buu u mahadsan yahay wakiil wareedkeenii Xasan Axmed Maxamed oo ah laba deegaanada Galmudug inooga soo warama. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari horey dil uga geystay Muqdisho. Dable xooga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan oo uu ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta kaasi oo ku yaala degmada Kaxda 3dii Janawari ee sanadkani aynu ku guda jirno. Maalin kadib ayay ku guuleysteen ciidamada amniga ee jooga baraha qaybta galbeed inay ku wareejiyaan Maxamed Cismaan Maxamed Nuur hay-adaha ku shaqada leh sida laanta dambi baarista booliska ee CID da. Hay-adda dambi baarista booliska ee CID da ayaa markaasi ka gudatay waajibka kaga aadan ee baarista, waxa ayna kusoo wareejisay gungaar eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 12kii bishii koowaad Janawari sanada 2020-ka. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa isla xilligaasi weydiistay garsooraha in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsuga ahaan si ay u sameeyaan baaris kale oo dheeraad ah. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa markaasi isku howlay baaris sida ay wax ugu dhaceen garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala degmada cirifka jirta ee Kaxda, waxayna bilowgii Februari codsadeen in la mudeeyo dhageysiga ee waa eedda ka dhanka ah eedeysane Maxamed Cismaan Maxamed Nuura. 2dii bishani ayay maxkamaddu u fariisatay eedda ka dhanka ah eedeysane Maxamed Cismaan Maxamed Nuur, waxaana ugu horeyn la weydiiyey jiritaanka eedda loo haysta inuu ka jawaabo. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku dheeraatay sharaxaadda siday wax ugu dhaceen dhammaan.
Waa markaasi Dhabe Dhame Ismaaciil Salaad Maxamed. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaana u sheegay garsoorayaasha in eedeysane dable xooga Maxamed Cismaan Maxamed Nuura uu ka mid ahayna dadka ciyaaraya garoonka ku yaala degmada Kaxda dhinaca Xoosha, balse uu garab siin ugu yimid wiil ay isku heeb yihiin. Wuxuuna meesha ka saaray xeer ilaaliyaha in wax wado waa markaasi wax wada xaajood ah aysan dhex marin dhalinyaradii kubadda ciyaaraysa iyo weliba eedeysanaha, balse si aan ka fiirsasho lahayna uu ugu riday xabado sababay laba ka mid ah inay galaafteen nolosha marxuumka. Abukaataha u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in dable xooga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur uu u tegay garoonka si uu ugu falceliyo walaalkiisa oo ciyaarta kubadda looga saaray awood sheegasho, balse markii uu meesha tegayna iskudaygiisa kala eriyey dhalinyaradii meesha ku ciyaaraysay ay sababtayna xabadihii uu riday dhimashada marxuumka. Garsoorayaasha ayaa dhegeysiga dhinacyada kadib go'aamiyey in lagu xukumo Maxamed Cismaan Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cismaan, siduu u sheegay dhinacyada Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad 30 cisho ah oo uu ku dalban karo racfaana.
Golaha Muslimiinta Kenya ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay ciidamadeeda kala soo baxdo gudaha Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo sii dheereynaya.
Golaha culimada dalka Kenya ayaa waxa ay ku baaqeen dowladda Kenya inay dib uga fikirto joogitaanka ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin Soomaaliya, islamarkaana waxay ugu baaqeen dowladda inay ciidamadeeda kasoo saarto wadanka Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in culimada muslimiinta Kenya ay soo jeediyeen in dowladda Kenya ay dib u eegto hanaanka difaaca, islamarkaana ciidamada difaaca dowladda Kenya laga soo saaro wadanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha la talinta qaranka muslimiinta dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Sheekh Juma Nagao, oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya, ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay xushmayso dowladda Soomaaliya una ogolaato in dowladda Soomaaliya ay arrimaheeda xal ka gaarto. Waxauna ugu baaqay dowladda Kenya in ciidamadeeda ay kala soo baxdo dalka Soomaaliya, dibna loogu soo celiyo wadankooda. Gudoomiyaha golaha la talinta qaranka muslimiinta dalka Kenya, Sheekh Juma Negao, oo la hadlayay wargeyska Daily Nation, ayaa yidhi: xiisadda dhowaan ka taagneyd xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya waxay saameyn ku yeelatay walaalaheena ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dowladdu waa inay difaacdaa dadkeeda, ma ahan inay khatar geliso amniga dadkeeda. Haddii ay ka walwalayaan weerarada iyo khatarta Al-Shabaab, waa in ciidamadeeda milatariga ay keentaa xadkeenna, ma ahan in ciidamadana ay ka tallaabaan xadka wadamada deriska ah, ayuu yidhi. Hadalkan ka soo baxay hogaanka golaha la talinta qaranka muslimiinta dalka Kenya ayaa kusoo aadayay iyadoo dhowaan wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya uu qoray in wasaaradda difaaca dowladda Kenya ay qorsheynayso in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya gebi ahaanba laga soo saaro wadanka Soomaaliya, lana soo afjaro 8 sano oo ciidamada Kenya ay qayb ka ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo Maxamed Xasan Biikole.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta lagu dilay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Kooxo ku hubeysan baskoolado ayaa la sheegay inay fuliyeen dilka askariga, kadibna goobta ay iskaga baxsadeen. Intaa kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo bilaabay howlgal ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilka askariga. Muddo kooban ayuu hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in meydka askariga loo qaaday xarunta dambibaarista booliska ee CID. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii dambe markaasi kooxo hubeysan waxay ku beegsanayeen magaalada Muqdisho, waxaana dilalka inta badan sheegta dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday xilliga uu maamulkiisu u guurayo caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa inoo sii dheereynaysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa uu dhowaan uu u guuri doono magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa in muddaha waxa uu ku shaqeynayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana hadda xarunta rasmiga loo wareejin doonaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana xarunta rasmiga oo sida maamulku uu si rasmi ah ugu shaqeyn doono magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in la dhisi doono xarunta madaxtooyada maamulkaasi iyo baarlamaanka iyo eelboorka oo xaragga laga jiri doono. Wixii intaasi ka dambeeyana waxa uu maamulkiisa usoo guuri doonaa magaalada Baraawe.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in dhowaan uu maamulkiisa usoo guuri doono magaalada Baraawe, waxa uuna sheegay in wasaaradaha ay qeybaha kale ee maamulka Koonfur Galbeed ay u guuri doonaan magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dhowaan maamulka Koonfur Galbeed oo u wareegi doono guud ahaan magaalada Baraawe.
Waxa ugu muhiimsan oon inta u nimid waxaa weeye oo aan ugu xayirnayn in caasimadii aan usoo guurno, eeraboorkii degmadii Baraawe in la furo berrita hadduu Ilaahay yidhaaho oo nabad qabno. Eeraboorkii waa la furayaa. Baraawe waxay heli doontaa eeraboor loogu adeego oo loogu yimaado. Waxaa kaloo suurtageli doonta oo heli doontaa Baraawe in dib aan usoo degno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo degaan, xafiisyadii aan furno, xarumihii aan furno, madaxtooyadii la dhiso, xaruntii baarlamaanka la dhiso, baarlamaanka cusub oo Koonfur Galbeed oo hadda la samayn doono insha Allah uu ku shaqeeya Baraawe. Golaha wasiirada saa la socotaan waa wasiiradii ugu badnaa oo wafdi ah oo magaalo yimaada. Wasiirada hadda joogo 10 iyo dhowr wasiiraa joogto. Waxay u joogaan waxaa waaye nin walbaba xaruntii uu degi lahaa iyo waajibaadkii saarnaa iyo shaqadii uu u baahnaa inuu qabsado, inuu shaqadiis ka qabsado degmada Baraawe. Nin walba waajibkiisana uu gutay, amarkaasayna u wada yimaadeen.
Madaxda iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku howlanayeen sidii madaxtooyada rasmiga ah ay ugu wareejin lahaayeen Baraawe, waxaana dhowaan la filayaa in dhowaan madaxtooyada iyo xarumaha kale ee maamulkaasi ay ku shaqeyn doonaan magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dab sababay khasaare kala duwan oo ka kacay xarun ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu faahfaahinayo Cabdinaasir Daahir Aadan Alcadaale.
Barqinimadii maantay ayaa waxaa dab xoogani uu qabsaday goob shidaal oo lagu iibiyo, waa goob shidaalka lagu iibiyo oo ku taalla kasoo horjeedka Isbitaal Banaadir. Dabka ayaa muddo saacado ah kusii faafayay qeybo hor leh oo ka tirsan goobtaas ganacsi. Goobjoogayaal ku sugan halka dabka uu ka kacay ayaa idaacadda Simba u sheegay in dabku ugu dambeyntii la demiyey. Booyadaha dabdemiska ayaa soo gaaray goobta, kuwaas oo ku guuleystay in ay demiyaan dabka, waxaana la sheegay in uu jiro khasaare, waa khasaare baahsan oo soo gaaraya goobtii uu dabku ka kacaya. Inta la xaqiijiyey, hal qof ah ayaa ku waxyeeloobay, kaas oo isbitaalka loola cararay. Mana jirto cid kale oo wax ka soo gaareena marka laga tago ruuxaasi wax ka soo waa ruuxaasi ku waxyeeloobay dabka. Inta badan waxaa dhacda in goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho ay dababka noocan oo kale ah ay qabsadaan, haba ugu badnaadaan ee goobaha lagu iibiyo shidaalka. Waxaa loo sababeeyaa in aysan jirin taxadar ku aadan dabka, taasoo keenta in si fudud uu ku kaco dabku, deetana uu ku baaho qeybaha kale ee ganacsiga. Shidaalka iyo goobaha kale ee ganacsiga waa kuwa ugu nugul inta badan uu ka kaco dabku.
Halkaad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Talyaaniga ayaa soo saartay xayiraada dhinaca socdaalka iyadoo ay sii kordhayso saameynta cudurka coronaviruska ee dalkaasi Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay soo rogtay xayiraad dhinaca socdaalka ah si looga fogaado faafidda cudurka coronaviruska oo saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan dalka Talyaaniga. Waxa uuna hadalkani ka sheegay telefishinka ku hadla afka dowladda Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte oo la hadlay telefishinka dowladda ayaa yidhi: socdaalka dalka gudihiisa waa qasab in laga fogaado guud ahaan dalka Talyaaniga haddii aysan jirin waxyaabo cad ama sababo caafimaad oo looga baahan yahay socdaalka. Talyaaniga ayaa noqday wadanka ugu saameynta badan qaaradda Yurub oo saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurka coronaviruska, waxaana jirta in boqolaal qofood dalka Talyaanigana ay ugu geeriyoodeen waa cudurka coronaviruska, iyadoo kumanaan kale ay la daala dhacayaan caabuqani coronaviruska oo saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan caalamka.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa maanta oo Talaado ah ka dalbatay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay cod u qaadaan heshiiska dhowaan ay la saxiixdeen dagaalyahanada ururka Taalibaan. Heshiiskaasi oo 29-kii bishan lagu saxiixay magaalada Dawxa ee caasimadda dalka Qatar, waxaana Maraykanka uu ugu baaqay Qaramada Midoobay in la dedejiyo cod u qaadista heshiiska Maraykanka iyo ururka Taalibaan.
Dowladda Maraykanka ayaa durbaba bilowday in ciidamadeeda ku sugan dalka Afghanistan laga saaro dalkaasi, waxaana sida qorshuu yahay la filayaa in dalka Afghanistan gebi ahaanba laga soo saaro ciidamada gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Maraykanka oo dalkaasi ku sugnaa muddo ka badan 18 sano. Waxaana la filayaa in Maraykanka uu soo gebagabeeyo dagaalka dalka Afghanistan oo muddo ku dhow 19 sano ka socday gudaha dalkaasi.